Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad oga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbina aroore kasta. Aroortanna barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulankii Carabao Cupka ee habeenkii xalay tole laga ciyaaray waddankaasi England iyo weliba kulamada caawa la ciyaarayo min Barcelona ilaa derby Manchester, Carabao Cupka semifinalkiisa, Spurs wixii laga yidhi iyo Jose oo finalka mar kale iska xadiriya koobka League Cupka. Kuwa iyo kuwo kale ha ka tegin suuqii kala iibsiga. Barnaamijka Maxaa Cusub intaa iyo kuwo kale aan kuu qarinayo waan kuu soo ururiyey iyagoo fresh ah. Kaala iyo halkan ila imow oo koobkaagana hore u soo qaado oo halkan igula shaah. Hana iga bakiil inaad sii share garaysid oo aad subscribe noo saarataan oo gambaleelka aad furataan. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijka. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Spurs ayaa habeenkii xalay tole garaacday kooxda Brentford, markaas oo iyagu Spurs Stadium ay ku marti sooreen kooxdaasi. Finalka League Cupka ayayna iska xaadiriyeen mar kale. Spurs muddo dheer kadib waxay doonaysaa inay ku guulaysato koob. Jose Mourinho wiilashiisa goolka waxaa u furay xidiga Moussa Sissoko oo kubad madaxa oo unbelievable isagu dhaliyey. Sidoo kale xidiga Sergio Reguilon ayaa caawiya goolkaasi oo assist caalami ah isagu sameeyey. Sidaasooy tahay, daqiiqadii 70aad Son Heung-min wiilka ayaa waxaa laga caawiyey gool, xidiga Ndombele ayaa ka caawiyey. Sidaasina 2 gool iyo waxba ayay wiilasha Mourinho finalka League Cupka isaga xaadirinayaan. Tartankan Brentford waxaa leeyahay dhammaan tartamadu idilkuma aysan guulaysan kulan away ay tahay Spurs inta gurigeeda ay ugu yimaadaan inay garaacaan. Toddoba jeer bay isku dayday, laba jeer barbara baa la galay, shanna dhegtaa lagu dhufanaya baa laleeyahay. Spurs markii ugu dambeysay iyadu ay ka adkaadaan waxay ahayd 1948-dii. Wiilka Moussa Sissoko goolkiisii ugu horreeya buu Spurs u dhalinayaa, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 5 gool iyo waxba markii Burnley uu ku dubtay December 2019-kii. Spurs iyo wiilashiisa, Spurs iyo wiilashooda, silsilado 36 kulan ayuuna ahaa isagoo aan shabaqa goosha soo taaban, islamarkaana dhammaan tartamada oo idilayahayn kulamadaasi. Xidiga Harry Kane waxa uu isagu dhaliyay 17 gool dhammaan tartamada oo idil ayaa leeyahay, waxaana markaasi ka goolal badan yahay Son iyo weliba Maxamed Salah oo iyagu isku mustawa. Tottenham Spurs ayaa markeedii sagaalaad iyadu iska xaadirisay finalka koobka League Cupka. Jose Mourinho waxa uu noqonayaa tababarihii saddexaad ee saddex naadi oo kala duwan isagu gaarsiiya finalka League Cupka. Chelsea ayuu waday, finalka League Cupka ayuu isagu geeyey. Man United ayuu isagu waday, finalka League Cupka uu geeyey. Xalay tolana Spurs ayuu geeyey. Rag badan baa kaga horreeyay, tusaale Ron Atkinson, ninka oo Man United, Sheffield Wednesday iyo Aston Villa saddexduba geeyey, iyo weliba ninka la yidhaahdo Warren Saunders, ninka oo Norwich City, Manchester City iyo weliba Aston Villa intuba geeyey. Marka isagu kii saddexaad buu noqonayaa. Ndombele xalay tolo waa kacsanaa. Spurs markii ugu horreysay ayay noqonaysaa koobka League Cupka finalka inay gaarto, waxaana hore u dhacday sanadkii 2014-15-kii, xilheereedkii ugu horreeyay ee Mauricio Pochettino ama Pochettino. Marka Jose Mourinho ka waran Spurs ayuu final geenayaa muddo dheer kadib. 2008 kasoo bilow, laa sagaalkii walaa 10-kii, 11-kii, 12, 13, 14, walaa 15, 16 iyo 17, 18 iyo 19 midna koob kuma aysan guulaysan. Tan iyo 2007-dii, laba kun iyo markaa sideedii ilaa hadda wax kooba ma haystaan. Sanadkanna waa suuragal baa leeyahay, laakiin derby Manchester ayaa mid ka mid ah Finalka caawa tegi doonta, markaabaa la ogaan doonaa. Jose Mourinho taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Rikoorka finalada, 15 kulan buu ciyaaray finalada marka laga hadlayo, 12 kulan waa uu guulaystay, saddex kulanna waa la garaacay oo saddex final ayuu guuldaraystay. Jose Mourinho League Cupka ayuu mar kale finalka tegayaa. Hore 2005-tii bay u dhacday iyo 2007-dii, laba kun iyo markaa 15-kii, 17-kiina waa sidaas buu u sameeyo. Weligii inta final League Cup isagu tegay guuldarra maysan soo gaarin. Weligii waa qaadi jiray, xitaa Manchester, xitaa Chelsea. Hadda marka naadiga kubadda cagta ee Spurs mi u qaadi doonaa? Waa la isweydiinaya baa leeyahay. Tottenham Wembley wacdara bay ka samaysay. Mourinho waa ka hadlay xalaytoole wixii wiilashiisu ay sameeyeen. Waxa uu sheegay in wiilashiisu ay dadaaleen, islamarkaana ciyaartu finalka ay gaareen. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa finalka inay soo xaadireen Wembley jamaahiirta kubadda cagta, taabaan aada ugu faraxsanahay," buu leeyahay. Wuxuu isagu ka yidhi: "Waxaanu ciyaarnay derby London iyo weliba kulamo kale, laakiin midan finalka baan ku tagnay. 3 bil ayaa ka harsan," buu yidhi, "waqtiga finalka marka laga hadlayo. Waa muhiim anagu markaasi FA Cupka hadda diiradda inaan saarno iyo horyaalka iyo kan kale ee Yurub League. Hadda final baan gaarnay, waqtigan waa inaan iska hilmaanaa, pagekan waa inaan laabnaa oo hadda final baan gaarna," buu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta Spurs Abriil waa inay u diyaargarowdaa, islamarkaana koobabka kale waa inaan u dagaalanaa, buu leeyahay. Ninkan wuxuu ka hadlay laacibka Bamford ee casaanka la siiyey, isagoo sheegay wixii dhacay inuusan arkaynin, islamarkaana si fiican uusan faahfaahin uga bixin karaynin. Xidiga Højbjerg ayaa isagu la arkay isagoo dhiig baxaya ama dhiig marka uu ka soconayo. Waxa uu isagu sheegay wiilka inuu diiday in la bedelo, islamarkaana isagoo xitaa markaa dhiigku ka socdo inuu doonayo inuu ciyaaro. Wiilka wuxuu yidhi: "Diyaar umahayn in la bedelo, weliba xitaa shantii daqiiq ugu dambeysay. Waxaan rumaysana isagoo xaalkiisa inuu wanaagsanaanayo." Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham finalka bay sidaas isaga xaadirisay. Imaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa loo saadaalinayaa war aan wanaagsanayn, islamarkaana waxaa leeyahay xilciyaareedkan horyaalka waa laga qaadayaa. Ha, Liverpool horyaalka waa laga qaadayaa. Kombyutar saadaaliya cidda ku guulaysanaysa horyaalka Premier League ayaa lagu ogaaday qaabka lagu dhammaysan karayo jadwalka xilciyaareedkan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa loo saadaaliyey kaalin aysan filayn cushaaqdoodu. Kaalinta lixaad waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta Aston Villa, shanaadna naadiga kubadda cagta Leicester City oo 74 dhibcood loo qoondeeyey. Afraad waxaa la siiyey Manchester United oo hadda kamid a hogaamiyaasha labada ee Liverpool iyo weliba Man United. Hadda waxaa la sheegay, kombyutarkaas wuxuu sheegay Man United inay kaalinta afraad geli doonto, 75 dhibcoodna heli doonto. Saddexaad waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta Spurs oo 80 dhibcood loo saadaaliyey. Weliba xitaa Liverpool ayaa la sheegay iyaduna 80 dhibcood inay heli doonto, halka naadiga kubadda cagta City iyadu kaalinta koowaad ay ku iman doonto 83 dhibcood. Sidaasina saddex dhibcood oo farqi ah iyagu marka horyaalka ay ku qaadi doonaan. Sidaas baa leeyahay, uun saadaalin weeyaano, waa ay rumoobi karaysaa, inaysan rumoobinna way dhici karaysaa. Marka waan arki doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United muddada dheer soo maamulaya, haddana shaqada ka fariistay ee Sir Alex Ferguson, ninka howlgabka ah khibrada badan ay ku duugan tahay, Old Traffordna keenay 13 horyaal oo magacan Premier League wata, ayaa wuxuu isagu ka hadlay gulihii kooxda kubadda cagta Manchester United waqtiyadii ugu dambeeyey. Ninkan ayaa taariikh weyn lagu xasuusanaya, islamarkaana wiilkiisa Solskjaer ayaa isaguna taariikh hore uula sameeyey. Haddana wuxuu hogaaminayaa wiilasha qalcadda Masraxul Axlaam. Wuxuu yidhi: "Ma aha wado sahlan ee mar kale ay kusoo laabato tartamada inay hanato horyaalka." Sidaas Sir Alex Ferguson ayaa sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta Daily Mail. Wuxuu yidhi: "Maalmahan waqtiga horyaalka wuxuu yahay mid aada u adag, United ma sahlana," buu yidhi. Yurub naadiyo waaweyn ayaa markaasi iyagu hadda ka ciyaara. Waxaan kuu sheegi doonaa naadiyada iyagu aan laga badin ee unbeatenada ugu dheer iyagu haysta. Unbeatenada marka laga hadlayo, baryahanba naadiyada aan la garaacin baan kuu sheegayaa. Naadiga kubadda cagta AC Milan 15 kulan oo xiriira wax guuldaraa maysan soo gaareen. Ku darsoo naadiga kubadda cagta ee iyadu Lyon 14 kulan wax guuldaraa maysan soo gaarin. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, 12 guula bay haysataa, 12 markaasi unbeaten bay iyagu haystaano amarna la garaacin. Naadiga Inter Milan 11 kulan waa unbeaten baa leeyahay, halka Manchester United iyagu kaalinta shanaad ay ku jiraan, 10 kulan marna lagama adkaanin. Marka 10 kulan bay unbeaten yihiin, laakiin Milanello iyaga ayaa boqorada rasmiga liiskan iyaga ka ah. Haddaba warbaahinta dalka Talyaaniga waxa ay sheegayaan xaalada dalkaasi in horyaalka wadanka Talyaaniga isaguna waxaa leeyahay kulamo ka tirsan caaw baa la ciyaari doonaa. Kulanka adag.
Ee isha lagu hayo waa naadiga kubadda cagta Juventus iyo AC Milan. Khabiir markaa la yidhaahdo Matteo Marinati, oo isagu khabiir ku ah umuuraha qiimeynta viruska corona Piemonte wadanka Talyaaniga, ayaa waxa uu isagu ka hadlay masiirka yeelan doonto Milan iyo Juventus oo caawa la sugayo. Laacibiin fara badan ayaa la eegay, islamarkaana Juventus xidigo kamid a ayaa shalay toole laga helay corona. Waxaa hore loo ogaaday Alexander oo isagu positive noqday. Sidoo kale Cuadrado ayaa isaguna waqti dambe oo xalay toole laga helay corona, islamarkaana la sheegay positive inuu yahay. Sidaasi daraaddeed ninkan waxa uu isagu sheegay maruu la hadlayay Corriere dello Sport inay waajib tahay in baaris kale la sameeyo, islamarkaana iijaabi way noqon karaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii iijaabi ay noqdaan oo positive ay noqdaan oo xidigo kale laga helo, in mushkilada ay ku noqon doonto nabadgelyada laacibiinta. Waxaa cad buu yidhi marxaladda ugu horeysa ee caafimaadka in la eegayo. Sidoo kale waxay lagu qasbanaan doonaa buu yidhi laacibiin fara badan in markaa iyagu ay aadaan, laacibiin fara badan ay markaasi geli doonaan karantiil. Warkiisa Football Italia ayaa qortay. Wuxuu isagu sheegay, wuxuu yidhi ma jiro wax go-aan halis oo la qaatay, islamarkaana uma arkeyno in carqalad ay ku abuuri karayaan kulanka iyo weliba nabadgelyada laacibiinta. Brotocoolka ayuu sheegay in hadda uu yahay mid markaasi sidiisa ah, laakiin kuma filna buu yidhi laba xaaladood in qiil ay u noqoto in markaa kulan adag la istaajiyo, islamarkaana laacibiinta idil karantiin la geliyo. Marka wuxuu leeyahay laacibiinta kubadda cagta waa muhiim in la eego, laakiin haddana haddii positive ay noqdaan xidigo kale waa la eegi doonaa, oo sidaas buu ku doodayaa. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay kulanka caawa ee kooxda kubadda cagta Man City iyo Manchester United. Derby Manchester ayaa caawa daawan doonaa, kulan adag oo labada naadi haa kuwana Chelsea bay soo jajabsadeen oo kusoo barbarteen oo cashar ay usoo dhigeen, kuwana waa hogaamiyaasha Premier League si garba siman iyaga iyo weliba kuwa xooga weyn ee Liverpool. Marka waa labada horyaalka hogaaminaya, midana Chelsea bay usoo awood sheegatay. Waa laba awood aan markaa la dhayilsan karaynin. Hilinka Sky Sport ayaa baahiyey warkiisa. Wuxuu yidhi laacibiin fara badan ma haysano. Wuxuu yidhi way adkan doontaa in markaa kulan ama laba kulan in duruufta aad ku ciyaartay, islamarkaana 14 ilaa 15 laacib in waqti dheer ay ciyaaraan waxay tahay buu yidhi umuuro adag. Waa inaan la qabsanaa marka la eego, ma haysano wax bedel ah. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay laacibiinta in markaas iyagu qaarkood ay kasoo caafimaadi doonaan, kuwo kalena karantiil ay kusii jiri doonaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay naadiyo dhowr ah oo la dhibaatoonaya corona, naadiga Newcastle iyo naadiyo kale uu sheegay mashaakil inay ku qabaan xaaladda adag ee corona markaasi uu ku dhufatay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer, ayaa u jawaabay Jurgen Klopp hadalkii dhowaan kasoo yeeray ee Liverpool ku saabsanaa, taasoo Liverpool kulankii la garaacayay Southampton iyagu ay ku horkufeen. Kadib Klopp uu ka yidhi rigoorooyin badan baa loo dhigaa Manchester United, sababtana ma garan karayo. Laakiin Mirror ayaa daabacday warkiisa, kaasoo isagu sheegay in markaasi isagu uu ogyahay in rigooro badan ay heleen, islamarkaana uu ka badan yahay Klopp iyo weliba wiilashiisa, laakiin ma garan karaya riyada buu yidhi marka laga hadlayo rigoorooyinka la xisaabinayo. Wuxuu yidhi aniga rigoorooyinka ay heleen anigu ma xisaabiyo buu yidhi. Haddii ay doonayaan waqti inay ku lumiyaan, inay abuuraan mushkilado buu yidhi, ee si qalad uu dhaco, anigu wuxuu yidhi wax waqtiga kuma luminayo si qalad uu dhaco dhanka rigoorada. Laakiin wuxuu isagu sheegay tababaryaal badan inay ka hadlaan kooxda kubadda cagta Manchester United, hadafkuna uu yahay sidii saameyn loogu yeelan lahaa garsoorka. Wuxuu yidhi garsoorka in markaa saameyn lagu yeesho ayaa looga hadlaa. Lampard ayuu tusaale uga soo qaatay. Wuxuu ka hadlay rigoorooyinka annagana la siiyo. Intaa kadib kulankaasi rigooro baan helna buu yidhi, kulankii aan ka hortegayna Chelsea, haddana rigooradeeni noolama dhigin. Marka wuxuu yidhi rigooradii annaga aan lahayn noolama dhigin buu leeyahay. Marka Klopp warkiisa annaga ayuu doonayaa in saameyn ugu yeesho buu leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay doonaysaa dhaqdhaqaaq suuq inay ka sameyso. Shan xidig oo safkeeda ka mid ah ayaa bisha January lagu kala tegi doonaa. Shan xidig ayaa lagu qaadan karayaa. La Gazzetta dello Sport ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga waxay ku waramaysaa Paris Saint Germain inay doonayso Leonardo inay kala tashato, islamarkaana uu soo ururiyo 60 milyan si loogu helo xidigo dhowr oo suuqa yaala. Ander Herrera, wiilka la yidhaahdo Kehrer iyo weliba Julian Draxler, Idrissa Gueye iyo Leandro Paredes intuba waxay kuwa laxaaqi doono safka Paris Saint Germain ka bixi doona. Laacibiin fara badan ayaa leeyahay waxay yihiin kuwa markaa qorshaha Pochettino ka mid ahayn. Paris Saint Germainna dalabay la sugi doonto bisha January oo ay diri doonaan. Idrissa Gueye marka waa la diri doonaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain way diri doontaa.
Ingiriisku waxa uu sii marayaa 40 xaaladood ee corona, islamarkaana waxa uu yahay rikoorkii ugu badnaa tirada laacibiinta ku dhacay corona. Marka xaalkuma qurux badna baa leeyahay. Barcelona ayaa doonaysa Leicester City inay kasoo qaado wiilka Tavares, waana wiil ilmaadeer ay yihiin haligii hore kooxda Man United Nani. Wiilka baa leeyahay Barcelona baa doonaysa. Ima Pochettino waxa uu doonayaa isagu in lala soo wareego xidiga Lionel Messi, isla markaana Paris Saint Germain ay u diyaar garowdo dagaal adag ay kaga hortegi doonto kooxda kubadda cagta Man City. Marka waa ka Matteo Guendouzi, gabadha isagu qabo waa u dabaaldegtay baa layidhi goolkii dhowaan uu dhaliyey, waqti gabadhan iyadoo ay tahay mid uur le oo isla markaana xaamilo. Pep Guardiola waa ku kalsoon yahay baa layidhi De Bruyne inuu ku qanciyo wiilkan kusihayntiisa garoonka Etihad Stadium, islamarkaana lagu qancin doono heshiis cusub kooxda inuu u saxiixo. Barcelona waxaa la tilmaamaya inay ciyaari doonto Athletic Bilbao caawa ay la ciyaari doonaan. Waxaa ka maqnaan doona Ansu Fati, Sergi Roberto, Gerard Pique iyo weliba Coutinho oo saddex xidigoo waqti dheer ka maqnaan doonaa. Ma jiro dhaawacyo waqti ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Blaugrana soo gaaray. Si kastoo ay tahay, Pjanic iyo caawa la rajeynaya inuu kusoo bilowdo qeybta dhexe, halka badelkeeda xidiga Busquets uu keydka lagu arki doono. Si lamida Braithwaite ayaa la filaya lana siiyo Griezmann caawa fursad la siiyo wiilkaasi. Caawa waxaa jiri doona kulamo xiiso badan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Man City ay iswajihi doona ciyaar xiiso badan oo garoonka Old Trafford ama Masraxul Axlaam ay ka dhici doonto, islamarkaana aan saaranayn. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa fursad siin doonta wiilka Dean Henderson, walow semifinalka koobka Carabao Cupka la ciyaarayo, deriskooda ayayna la ciyaarayaan oo Man City. Luke Shaw iyo Alex Telles ayaa la ogaan doonaa cidda caawa fursad heli doonta, walow waqtiyada qaar la ciyaarsiiyo Alex, laakiin haddana ma aha waqtigii ku filnaa. Xidiga Ederson Moraes, Gabriel Jesus, Kyle Walker, Ferran Torres, Eric Garcia dhammaantood waxay yihiin kuwa kulankan ka maqnaan karaya sababo ku aadan corona. Laporte ayaa sidoo kale la tilmaamaya liiska in laga weyn karayo, walow aan salanayn, sababo dhaawacyaana la qiyaasaya waqtiyadii ugu dambeeyay wiilkeenu ku maqnaa. Pep Guardiola wuxuu rajeynaya xidigiisu inay kasoo caafimaadaan cudurkaasi, halka xidiga Sergio Aguero kusoo laaban doono weerarka, isla markaana kulanka caawa fursad loo siin doono inuu wajaho naadi kale oo shabaqeeda uu jecel yahay oo Manchester. Weliba ciyaarta Old Trafford waa ciyaar xiiso badan. Mahrez, Benjamin Mendy iyo Fernandinho ayaa u diyaarabaa leeyahay qadka dhexe iyo weliba weerarka inay kala qaataan iyo difaaca, walow Kevin De Bruyne uu isagu kulankii ugu dambeeyay bandhig cajiiba sameeyey, laakiin haddana lama oga in markaasi kayd la gelin karo. Waxay u badnaan doontaa isagu fursad inuu helo. Caawa kulan kale xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa, Juventus iyo Milan baa is arki doonaa. Xidiga Theo Hernandez ayaa la filaya isagu inuu kusoo bilowdo, halka xidiga Sandro Tonali isagu la filayo inuu ka maqnaado kulankan kadib markii kulankii Benevento. Kuwardaadaha kooxda kubadda cagta Juventus isaguna kulankan waa laga weyn doonaa, xitaa Alex Sandro ayaan la heli doonin oo positive iyagu ayay noqdeen oo lama heli doono. Xidiga Gianluca Zambrotta ayaa leeyahay wiilka isagu wuxuu yahay mid dambeedka isagu noqon doona, xitaa xidiga Danilo isaguna dambeedka midig ayuu isagu iman doonaa. Manchester United, Man City oo kale waxay soo geli doontaa 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Athletic Bilbaona 11-ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Naadiga kubadda cagta ee AC Milan iyo Juventusna 10-kii qadar 45 daqiiqada iyo derby Manchester way isla bilaabanayaan. Xitaa marka la eego Inter Milan ayaa jirta oo 5-ta galabnimo ciyaari doonta. Naadiyada horyaalka wadanka Talyaaniga sidoo kale way ciyaarayaan, Parma iyo Atalanta iyaguna waa 5-ta galabnimo ayay u badnaan doonaan. Sassuolo iyo Genoa, Lazio iyo weliba Fiorentina, Roma iyo Crotone iyo kooxo badan oo ciyaari lahaa iyaguna waxay ciyaari doonaan 5-ta galabnimo. 8-da fiidnimo Napoli, Spezia, 10-kii qadar 45 daqiiqana AC Milan iyo Juventus ayaa ciyaari doonaa. Haddaba horyaalka wadankaasi Faransiiska waa la ciyaari doonaa. Xaaladda Ramos iyo Real Madrid way sii murugaysaa, islamarkaana adiga kubadda cagta Malaki ilaa hadda waxay noqonaysaa cidna uma maqna, ceelna uma qodna, kadib markii Perez isagu markaa ilaa hadda heshiis uusan dhoweyn. Maanta ayaa la tilmaamaya inay iska dhammaan karayso waraaqaha ugu dambeeya la saxiixi karayo heshiiskii xidiga Carlos Aleñá iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaytan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.